Flavor. That's it.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, waa walaashii Ruumi Kitchen leh. Ahla wasahla, marxab bikum, albeyd beytukum walbint bintukum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, ise walbaad ii daawanaysaan, xil walba inay tahay, waxaan inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Saa anigu anuu caafimaad qabo, anuu caafimaad qaban aan iniigu soo noqday. Waxaa inoo wadaa video cusub iyo hee iyo dhiirigelinteeni quruxda badneed aad nooga barateen. Kusoo dhawaada janaalka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waqti waa waqti habeennimo ah weeyaan. Waxaan dhaqaynaa mashiinkanaan dhaqayaa weelka. Waqtigiisa isagu mar walba weel baa ka buuxa, weel buu dhaqayaa, isagii baa shaqaynaya. Marka lamaba helaba waqti uu firaaqo yahay oo isaga la dhaqo, waaba yar tahay, lamaba heli karo. Marka caawaan gaaday intan alaabta wasaqda lagu gurin ayaan dhahay caruurta ha ku gurina, maaragtay, bal caawa isagaa laga shaqeynaa, la dhaqayaa caasheer, caawa la dhaqayaa caasheer. Maasha Allah, yaa inta gabdhooda caasheer la dhahaa naga raali noqda. Mashiinkan haddii aad caruurley tahay ama aad tahay hooyo caruur haysata ama maaragtay caruurta kugu badan tahay, aad uu kugu caawinayaa. Waa waxaa la dhahaa, maasha Allah, ila qabaa la dhahaa. Hawsha guriga wuu kula qabanaa, wuu ku caawinaa. Hadduusan kuu oolin haddaba iyuu ku dhaafine, soo dhiga ayaan ku dhihi lahaa. Waayo waxa waaye annaga Soomaalida inta badan waxaa aaminsanaa korontooda cunaa, koronto badanaa noo imaanaysa. War dadka waxba ma dheerin, annaga bini aadanka dhan adduun weynaha ku nool waxba ma dheerin. Haddaad tidhahda noloshaan Soomaaliya ku noolaa waan rabaa inaan meel walbaan tagaan ku noolaado, xoogaa dhib way adag tahay xoogaa, ma fahanteen? Marka hawshuna way sii badatay, hawshu ma yacni ma yaraan markii wadamadan aan nimid. Marka maadaama aad u baahan tahay caawinaad, aad u baahan tahay oo laga yaabo weelka in 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, 25 daqiiqo inaa u taagnaanaysid weel dhaqid, oo laga yaabo inaad saaka dhaqayso, haddana galabta dhaqayso, haddana caawa dhaqaysa laga yaabo, maxaaba dee dhibkaasoo dhan maaragtay. Hawsha inaad fududeysatid waa muhiim weeyaan. Nafsadaada waxaa ka muhiim u horay waxa waaye horta inaad maaragtay adigu aa isfududeysid, hawsha gurigana aad fududeysatid, si uu maaragtay hawsha ay kugu fududaato. Marka hooyooyinka caruurta haysto dhan waxaan rajeynayaa inay mashiinkan qofkii is u oolin uu iska soo dhigto. Wallah waa ku nasanaysaan, anigu waa ku nastay, koleyba aadaan ugu nastay, yacni hawsha ayuu iga kala yareeyay. Saa ujeedeenba waxaan kusoo dhaqayay waxa waaye liin dhanaantii qalalneyd ayaan kusoo shubay. Deedna bacdeyna waxaan ku shubay saabuunta weelka lagu dhaqo ayaan ku shubay, maaragtay dariftaan ku shubay. Darift waxay ku saabuunada kale waxay uga fiican tahay waxa waaye subaga ayay jartaa, wixii saliid oo dhan xoog ayay u jaraysaa. Halka waa halka hoose ee mashiinka, maaragtay meeshuu iska xirmayo oo iska furayo, inta badan lama arko, dhulka ah waaye. Mashiinka markii la xirayo mashiinka qarinayo, ma fahanteen? Marka wasaqdiisa maba la arkayo, laakiin wasaq miirnuu noqdaa halkaas. Yaa iska fiiriya, ma aragteen? Haddii hore u arki jirteen, okay waaye. Meelahan oo kale burushka ayaan ku dhaqayaa. Waxaan sameynayaa burushkaana ma aragtay waxaan kusoo shubay liintii, bacdayna si dulduleelada yararka ay si fiican ugu dhaqmaan ayaan ugu dhaqayaa. Maxaan ku dhahdaa, mashiinkan isaga dhaqidiisa markaad dhaqaysid waqti uu qaadanayaa, oo maaragtay wuxuu u baahan yahay time inaad siisid, oo maaragtay uma baahna calow calowis, uma baahna hawshiisa, maaragtay waxay u baahan tahay inaad si maaragtay adoo degan oo waqti hay aad dhaqdid. Haddii ilmooley aad tahayna waxaan maaragtay kugu siinayaa advice kugu siinaya inay habeenkii oo keliya aa iska dhaqdid, waayo habeenkii ma aragtay wax kaloo kaa dambeeyana male, waqtigaa seexan lahayd waayo, ilmihii way kaa kala seexdeen, tartiibtaada u dhaqanaysaa, maaragtay, maasha Allah. Subag miirnu noqdaa meeshan oo kale, subaga way uu fariistaa, aada u fariistaa. Saan u baxay oo maaragtay waa meelihii aanan weli aana taaban waaye, soo noqdayaa, weli ma aanan dhaqin. Marka maasha Allah, caawa Ilaah isulansi in aan dhaqo. Bacday waxaan sida asxaabtaadan la qaybsan siri, maxaa dhacaya, la qaybsa asxaabtaadana, qasbo inaa u duubto codkina xoogaa. Hadda waxaa moodaa inuu xoogaa sidoo hore idhaamo. Inta ii soo duceysay waad ku mahadsantihiin, alxamdulilah waa ladanahay. Maxaan ku rahdaa, waqtigiina aan ka bixi lahayn karanteega wax yara nooga hada. Isniinta waa ka baxaynaa karanteegeena, ma aragti, waxaan kala aadaynaa iskuulaadkeeni iyo howlaheeni iyo yaa ayaan kala qabsan doonaa hadda Ilaah yiraahdo. Asxaabta badan, gabdhaha badan oo inoo soo duceeyey, jazaakum Allaha khayra, Ilaahay kheyr badan ha inoo siiyo. Teeda kale gabar abaaya waxay iisoo qortay, "Ruuni abaayo, maxay tahay yaa bahalka uurka ee lagu fiirinayay?" Abaaye, bahalka uurka lagu fiirinayay wuu u egyahay, laakiin ma ahan kii uurka lagu fiirinayay. Kani waxa weeyaan waa kii maaragtay lagu testigareynayay koronaha lagu fiiriyaa. Marka waxaa la yidhahdaa self test yaa la dhahaa, adaa iska qaadayo, sida uurka markii laska baarayo kale, adoo gurigaaga joogo soo iskama baartaan, sidaasoo kale weeyaan ayaa loo soo saaray. Marka waxaan umalaynayaa asxaabta.
Qaar aan weli arag ayaa jirtaa laga yaabaa. Marka saas waaye, ma ahan wax uura ma ahan. Saa ujeedaan waa kusoo xirxiray, waa soo wada rakibay. Meeshaas hadda aan xiraayan waxaa loogu talagalay, asxaabta, cusbo inaan ku shubo. Cusbada hadhowta ayaan gadaal kaga shubi doonaa. Halkaana waxaa rabaa inaan ku dhaqo mashiinka daawada loogu talagalay si tubooyinka gudaha ee u dhaqanto. Waa ku daaray, farahana ka qaaday. Maasha Allah, hadhowta isagoo dhala ah ayaad kasoo bixinaysaa, aad weelkaaga kala soo bixaysaa. Halkan waxaa rabaa inaan casariye yar aan inooga soo tuuro, maasha Allah. Maalinta dambe waaye oo galabnimo ah waaye. Waxaan sameynayaa marka keeg yaraa rabaa oo maaragtay aad u fudud inaan kasoo tuuro. Saddex xabo ukuna ayaan ku shubtay. Sokorta adi waa koobkaas nuskiis waaye, iyo kanoo iyo koobkaano isagana. Adig koobka haddaan isticmaalaya koobka weyn ma ahan, koobka shaaha aan ku cabno nuskiisa wey. Almuhiim waa nus nus waaye, waa nus koob sokor ah, nus koob saliida iyo nus koob caano ah ayaan kusoo daray hadda. Haddii aad isticmaalaysa koobka weyn ee shaaxa haddaad isticmaalaysa waa nus nuskiisa, haddaad kan kafeega yar isticmaalaysana waa isagoo buuxa. Liinta qolofteeda ayaan xoogaa kusoo xoqay si maaragtay yaa dacam yaa inaba aan caadi ahayn. Waana soo miiray, in yara iska noqoto. Adiga wax la cabiri kara ma aha, waa iska in yar weeyaan. Liinta biyo badan ma lahayn. Hal xabo faniili ah ayaan kusoo daray. Intaas ayaan isku shiideynaa. Marka si fiican markaan iskugu shiidno, baaquligaaga ama madiimadaadaad soo qaadanaysaa, alaabtaadi oo kuu shiidmatay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan qasmo dhankaaga baahnayn. Burkaagaa soo qaadanaysa ku diyaar ah. Koobkana burkaan isticmaalayo wuxuu lami cabir yahay koobka caadiga oo aan shaaxa ku cabnay, dhegta leh ee cadaanka ee Soomaalida dhan ku cabaana caanka ah ayuu la mid yahay. 2 koob iyo bar ayaan ku dari doonaa oo burkaasa. Hadda 2 koob aan ku daray, hal xabo oo bikina ayaan ku darayaa, bak buutar oo hal xabo ayaan ku darayaa. Waa isku qasaynaa, waa isdhexgelinaynaa. Mashiin dhan uma baahnin, waayo waa soo qasanay soomaan alaabteena dhan. Sokortii iyo maxaan ku yidhahda, muhiimadda ugu horeysa keega waxa waaye sokorta iyo inaad si fiican iskugu qastid iyo ukunta, cabirkana inaad haysid. Gabdho badan oo abaayaala waxay leeyihiin keega nooma hagaago, markaan ovenka gelina ayuu damayaa. Okay, ovenka laba shay buu ku damaa haddaad gelisid. Mid waxa weeyaan adigoona cabirkii loo baahnaa aada ma aragtay dhamaystirin oo cabir isla eg aada keegaas aada qasin. Midda labaadna waxa waaye keeg iyo ovenka kuugu jira inaad marna ovenka furtid, marna aad xirtid adoo fiirinaya. Keega mar haddaad gelisid ha furin ovenka ilaa uu keegaas uu soo bislaado oo aad aragto inuu kor kasoo guduutay, ha furin. Saasaa marka taladayda ayna siin lahaa, saas waaye. Waxaan ku waxaynayaa makiinadana ama saxankan gudan ayaan ku samayn doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Waxaan kusoo buufiyey saliid yaroo loogu talagalay oo aysan kaaga dhageyn ayaan kusoo buufiyey meesha. Marka hore saliidda marinayay, haddana aan marinayay maaragteen burka marinayay, uma baahni. Baasha haddaan ku buufiyo kalar waxay noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah, wuu kaaga soo dhacayaa. Ovenka marka hore hoosta ayaan ma aragtay aan daaray, waayo ani kor iyo hoosta ii wada daarmi jiray, waa iga xumaada ovenka, wuu iga xumaada. Hadda hoos keliya ii shaqeynaysa. Marka haddii kor iyo hoos ovenkaaga uu wada shaqeeyo, hal mar wada daaro. Waxaad u geysataa 180 u geyso oo kor iyo hoos u gee. 35 daqiiqana wuu ku bislaanaya. 35 daqiiqo iyadoo aan la gaarin ovenkaas ha furin, hana fiirinin, hana ma aragtay ovenkana tataaban, ha furfurin, halkaas banaanka ka fiirso, waayo 180 waxba keega kuma gubto, okay ku bislaana. Waa ujeedaan korkiisa maasha Allah uu noqday, hoosteena waa ujeedaan saasuu noqday. Inuu saa u gudutay ma rabin, laakiin maadaama ovenkay hoos keliya ka shaqaynayo uu kor ka shaqaynaynin ayuu saa u noqday, saa ula socda. Haddaa rabta adiguse 180-ka oo kor iyo hoosta saas kaama noqonaya, hadhowta wuxuu kaa noqonaya, kuu noqonaya brown qurux badan oo kuu noqonaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aan haysan Allaha sii, inta haysato aan ka mid nahayna Ilaahay ha noo barakeeyo. Waana mahadsantihiin. Videogan quruxda badan hadduu ku cajabiyey, please subscribe-ka noo saar channelka, noo like garee, noona sii share garee asxaabtaada si ay noo soo booqdaan. Yaa channelka kor ugu socdo. Sokoraan kusoo shushubay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa diyaar weeyaan. Dhexdiisana waa aan tusi doonaa qaabka uu usoo baxo iyo ma aragtay isu u bisilya, waayo wixii kor haddaa inaga tuso oon gudaha inaga tusin ma aragtay dee dhibkeeda leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba adduunka aad joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaanba. Saasoo keegii kusoo baxaysa ujeedaanba, wuu kulul yahay weli keega, yani xoogaa wuu qaboobay laakiin weli kuleelaa ku jira. Haddii aad rabtid keega inaad jarjartid, keega oo kulul ha jarjarin. Keega markuu kuu qaboobo kabacdi jarjaro si uu kugu soo baxo keeg quality leh. Bye bye.